Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn Ciro oo hadda hal arrin darteed ugu saxiixay Turkiga saldhiggii muhiimka ahaa ee dekada Berbera. Maxay tahay shirka hadda ka socda gudaha madaxtooyada Somaliland? Wararkii ugu dambeeyey ee saakay la helayo, akhbaaraadka xasaasiga ee soo ifbaxaya, iyo sidoo kale heshiiska cusub ee Ciro uu la galay Turkiga, iyo sidoo kale waxa loo ballan qaaday, maxaa ka jira in diyaarado dagaal la siin doono, taageerada Turkiga ee Somaliland iyo akhbaaraad kale ayaa daawan doontaan. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo share garaysa, like saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xidhan ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbina, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, fura gambaleelka digniinta, aragtidadana qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Ciro, madaxweynaha Somaliland, ayaa lasoo warinayaa in hadda uu hal arrin darteed ugu saxiixay saldhiggii muhiimka ahaa ee dekada Berbera Turkiga oo heshiis caalami ah uu la gaaray. Waxaa jira warar sheegaya in uu dhacay heshiis u dhexeeya dowladaha labada dhinac ee heshiiya hadda, xukuumadda Ciro iyo sidoo kale dowladda Turkiga ee Rajab Tayyib Erdogan uu hogaamiyo. Safiir ku-xigeenka u fadhiyey Soomaaliya dowladda Turkiga ayaa la sheegay in uu gaaray magaalada Hargeysa, halkaasina uu kula kulmay xubno Somaliland ka socday. Ugu dambeynna madaxtooyada Somaliland ay ugu gudbeen halkaasi, iyada oo taliyaha ciidanka guud ee Turkidu uu isna halkaasi gaaray. Sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayeen, Turkiga ayaa garwaaqsanaya inuu heshiis rasmiya oo military iyo difaacba uu la galo Somaliland, taasi oo Turkigu kusii riixaysa in uu helo dekada Berbera. Markii hore waxa uu u hanqaltaagayay dekada Laasqoray, iyada oo ay aada muran uga taagneyd arrintaasi oo Puntland ay diidaneyd in ay gaaraan deegaanadaasi Turkidu, sidoo kalena Somaliland aada ay u diidaneyd. Waxaana halkaasi quudareynayay Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo oo Turkiga doonayay inay mashaariic halkaasi ka fuliyaan si dekadaasi loo howlgeliyo, dhaqaalena uu uga soo galo. Waxaana Turkigu uu markaasi ka tanaasuli doonaa go-aankiisii Awdal State iyo maamulkii Xasan Sheekh uu doonayay in Somaliland uu kusii kala qaybiyo, oo la sheegay in uu qorshaheeda socday. Dhammaanba Turkigu wuxuu ka laaban doonaa heshiise uu horey u galay oo ay qeyb weyn ka ahayd in la dhiso maamul Awdal State la yidhaahdo oo Somaliland lagu sii kala jebinayo. Hadda Turkigu waxa uu markaasi u weecday dhanka Somaliland sida xogaha la helayo, walow toddobaadkan sidoo kale Turkigu uu qorshayaal waaweyn oo shidaalka ka mid a uu Soomaaliya ka qodi doono, mashaariic badan uu ka sameyn doono. Haddana waxaa soo ifbaxaya warar kala duwan oo sheegaya in Turkigu uu doonayo inuu isku hayo Somaliland iyo sidoo kale xukuumadda Muqdisho ee Xasan Sheekh uu hogaamiyo, taasi oo aada u xoojinaysa sidoo kale qorshaha gaarka ah ee Turkigu uu doonayo. Hore Turkigu waxa uu aada isugu hayay Etoobiya iyo Soomaaliya oo ishayay wax badan, weliba khilaafkooda uu gaaray heer ay markaasi safiirada labada dhinac ay dib ugu celiyaan dalalka, sidoo kalena uu gaaray meel khatar ah dagaalkooda iyo loolankii u dhexeeyay. Walow ugu dambeyn Turkiga uu ka shaqeeya marka dambe inuu isku soo dhoweeyo, uu Ankara ugu qabto shir, sidoo kalena ugu dambeyn Xasan Sheekh iyo Abiy halkaasi la isugu geeyay. Mar kale waa suurtagal, Turkigu wax badan waxuu ka shaqeynayay in la heshiisiiyo Somaliland iyo Soomaaliya oo la gaaro heshiis rasmi ah oo ay Soomaaliya ku fasaxayso Somaliland oo ay u aqoonsanayso dal madax bannaan. Walow tan iyo 2012-kii oo 14 sano hadda laga joogo Turkiga arrintaasi uu ka shaqeynayay, ay dhaceen shirar kala duwan oo ka dhacay Ankara, kuwa ka dhacay Istanbul iyo kuwo meelo kale ka dhacay oo ay Nairobi qayb ka ahayd oo Turkiga uu garwadeen ka ahaa, ayaa dhammaantoodba noqday kuwa aan suurtogelin. Ugu dambeynna shir ka dhacay Jabuuti oo Turkiga uu ku lug lahaa ayaa lagu soo kala tegay, waana kii ugu dambeeyey ee sababay in Somaliland iyo Etoobiya ay gaaraan is-afgarad, taa oo ay Soomaaliya aada uga carootay. Weliba xukuumadda Xasan Sheekh ay qaaday tallaabo ay ku tilmaamayeen mid ay culaysaad horleh ku saarayaan Ciro iyo xukuumaddiisa. Balse arrintaasi Turkigu wax badan ayuu ka shaqaynayay. Haddase Ciro iyo Turkiga ayaa gaaraya heshiiskii ugu horreeyey ee markaasi si rasmiya loo soo saari doono MOU ka soo bixi doona madaxtooyada.
Somaliland oo Turkiga iyo Somaliland u dhexeeya, kadib kii hore usoo baxay ee Israel iyo Somaliland u dhexeeyey, kaasi oo dhabarjab weyn ku noqday xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, gaarsiiyana heer ay markaasi wasiiradii xukuumadda lagu eedeeyo inay iyagu ka shaqeeyeen qaarkood, safiiradii dalalka qaar ee la sheegay inay ku dhawaaqeen aqoonsiga Somaliland oo aada markaasi loola socday oo la canaantay, qaarkood Muqdisho looga yeeray, safaaradaha dalalkaasi ay la hadleen, dibay ugu laabteen. Uu ka mid ahaa safiirka Soomaaliya u fadhiyay dalka Indiya oo lagu eedeeyay weliba inuu ku lug lahaa isagu ka shaqeynta arrimahii ugu waaweynaa ee Somaliland iyo Israel. Haddana waxaa aada isku soo taraya wararka hadda la xiriira Turkigu inuu heshiis rasmi ah oo markaasi difaac iyo sidoo kale horumarineedba la xiriira in uu Somaliland la gaarayo, taasi oo ka dhigan in la xoojinayo dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya ee danaha Turkiga ee Geeska Afrika. Turkigu waxa uu heshiis kula jiraa Jabuuti, waxa uu kula jiraa Etoobiya, waxa uu kula jiraa Soomaaliya, waxaana markan uu heshiis dhanka difaaca iyo saldhig inuu ka sameysto gobolada Awdal ama Salal uu markaasi qorsheynayaa, taasi oo uu go-aankeeda ugu dambeeya kala gaarayo Cabdiraxmaan Ciro, oo shir maalmaha soo socda dhacaya iyo kuwa hadda usii bilowdaba ay markaasi ay ku gaarayaan mowqifka ugu dambeeya arrimahaasi, sida laga yeelayo iyo Turkigu sida uu ku qancinayo Somaliland in uu danahoodana uga shaqeeyo, isaguna uu halkaasi u gaaro oo uu qayb ka noqdo dalalka qaaradda Afrika ee Turkigu uu heshiiska leeyahay ama uu joogo, iyadoo oo weliba ay dekada Berbera soo martay fursado kala duwan oo aada u xoogan, mar ay ku dhawaatay Etoobiya inay Somaliland kala heshiiso si ay mashaariic halkaasi uga fulido, Imaaraadka oo wax badan gacanta ku hayay tan iyo 2016-kii, waa muddo 10 sana ah oo Imaaraadku u maamulayay dekadaasi iyo saldhiggii muhiimka ee halkaas oo ku lahaa. Sidoo kale waxaa aada u quudareynaya Maraykanka, balse Israel ayaa mar dambe kusoo biirtay dabayaaqadii sanadkii hore 2025. Haddana Turkiga ayaa 2026 bilowgiisa doonaya inuu markaasi helo halkaa oo uu markaa saldhig muhiima ku yeesho Berbera ama sidoo kale deegaanada kale ee Somaliland sida Saylac iyo meelo kale oo aada u doonaya. Balse hadda waxaa laleeyahay waxa uu Turkigu aada ugu dhow yahay oo rajo badan uu ka qabaa inuu helo saldhiggii muhiimka ee Imaaraadku ay maamuli jireen ee ku yaala Berbera, halkaasi oo ay doonayaan in markaa Turkigu uu maamulo. Sidoo kalena Saylac iyo ilaa iyo Laasqoray ayaa Turkigu uu isna qorsheynayaa inuu gaaro. Haddii Somaliland qorshaheeda gaarka ah uu fuliyo, waxa uu Turkigu heli doonaa taageero Somaliland ay siin doonto, taasi oo meesha ka saaraysa dhammaan rabitaanadii kala duwanaa ee Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisu ay ku doonayeen in Turkigu uu ku gaaro ilaa iyo Lowya Cadde oo ah xuduudka ugu dambeeya ee Jabuuti ee lala wadaago. Walow ay hadda Soomaaliya wajahayso caqabado kala duwan oo la gelayo waqtigii ugu dambeeyey ee teeramka ama muddaxileedka Xasan Sheekh, culeysaad kala duwan ay ku furan yihiin, Turkigu waxa uu hadda qorsheynayaa oo uu wadaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee la xiriira arrimahan sida gaarka ah loogu fulin doono deegaanada Somaliland. Waxaana qorshihii ugu weynaa oo la xiriira saldhiggan iyo heshiiska cusub ay wada gaari doonaan intaba uu yahay mid markaasi dardargelinaya qorshayaasha gaarka ah ee ay damacsan yihiin marka la eego sida ay wax u socdaan. Waxaana aad ay u xoojinaysaa rabitaanka gaarka ah ee dowladda Turkigu iyo qorshaheedii ugu dambeeyey ee arrimahaasi la xiriira, iyada oo la xoojinayo weliba dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya hadda iyo mowqifka go-aanada rasmiga ah la gaari karo. Waxaana wararka soo ifbaxaya ee arrimaha la xiriira ay muujinayaan in la qaadi doono tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa tan iyo markii lagu dhawaaqay qorshayaal aada u culus oo ay doonayaan dhinacyadu inay halkaasi ka hirgeliyeen. Haddana Rajab Tayib Erdogan, madaxweynaha dalka Turkiga, iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa la filayaa in ay heshiis rasmi ah wada gaari doonaan, kaasi oo meesha ka saari doona qorshe kasta oo xukuumadda Soomaaliya ay horey kala shaqaynaysay Turkiga oo ay la damacsanayd Somaliland. Waxaana Turkiga uu ka laaban doonaa tallaabo kasta oo horey ugu qaadi lahaa Somaliland burburinteeda iyo ka shaqaynteeda, taasi oo hadda waddo kale uu usoo marayo si uu danihiisa u gaarsiiyo deegaanada Somalilandna uu halkaasi heshiis rasmiya kala gaarayo. Turkigu waxauu aada u qudareynayaa hadda Helista saldhigyo muhiim ah oo istaraatiijiya. Marka la eego, waxa uu saldhigyo ku leeyahay dalal dhowra oo Geeska Afrika dhaca, si gaar ah bariga iyo bartamaha Africa dalalka laisku yiraahdo, waxaana uu aada markaasi uga shaqeynayay waqtiyadii ugu dambeeyey ee Turkigu dalal dhowra, isaga oo uu ka shaqeyn doono Turkigu hadda sidii uu ku gaari lahaa deegaanada Somaliland. Turkiga markii uu gacanta ku dhigay Suudaan, Yemen iyo sidoo kale dalal kale oo dhowra oo ay markaasi horay uga shaqeynayeen Imaaraadka iyo dhinacyo kale ay ku lug lahaayeen, ayaa waxa uu aada markaasi hadda u quudareynaya meel kasta oo Imaaraadka uu hore u joogo Turkiga hadda inuu la wareego. Waxaana uu ka eryaday Soomaaliya Turkigu Imaaraadkii joogay. Mar kale waxuu ka daba tegayaa Somaliland si uu markaasi isugu hayo Somaliland iyo Soomaaliya, Etoobiya, Jabuuti iyo dhinacyo badan oo isdiidan oo hadda cadow isku arka. Ayuu Turkigu ka shaqeynayaa in danihiisa gaarka ah uu ka fushado dhinacyadaasi, sidoo kalena iyagu aysan isgaarin oo uu kala xadeeyo ama kala ilaaliyo. Yemen markii Turkigu uu gaaray oo Sacuudigu uu ku garabsiiyey in Imaaraadka halkaasi laga bixiyo, waxaa xogeystay rabitaankii Yemen oo halkaasi qorshihii weynaa ee Sacuudiga iyo Turkiga ayaa ka fushay oo halkaa ka dhaqan galay. Sidoo kale Qatar ayaa ku lamaanan Turkiga ayaa laleeyahay oo suurto gelin karta in Somaliland iyo Turkiga uu gaaro heshiis rasmiya. Sidoo kale Sacuudiga oo aada u diidanaa ayaa mar kale waxa ay muujinayaan hadda in ay markaasi ay qaadi doonaan tallaabooyin waaweyn oo sidoo kale Turkigu uu kula biiri doono dhinacyada qorshaha ugu dambeeya ee ku lug yeelan kara ama waxa ka socda Berbera iyo heshiisyada lagu gaarayo Hargeysa oo kulamadii ugu dambeeyey ay ka socdaan ay markaa suurtagal tahay. Ciro ayaana hadda ku adkeysanaya qorshihiisii ugu dambeeyey ee la xiriira in markaasi uu ka dhaqangeliyo mowduucyada Turkigu hadda ay damacsan yihiin iyo qorshayaasha lagu maareyn doono, si gaar ah heshiisyadan military ee la geli doono iyo qorshayaasha aadka u culus ee arrimahan la xiriira. Intaba ayaa muujinaya in ay xoogan yihiin wararkii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee si gaar ah loogu qaadayo qorshayaashan kama dambaysta ah ee arrimahan la xiriira. Turkiga sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in Somaliland uu u ballan qaaday inuu siin doono diyaarado dagaal, inuu siin doono qalab military, saad ciidan ama agabka ugu dambeeyey sida taangiyada dagaalka, baabuurtii ugu dambeysay nooca dagaalka hadda la adeegsado oo dowladda Soomaaliya uu horey ugu taageeray. Sidoo kalena in uu saanad military iyo maraakiib dagaal oo qalab casriya wada halkaasi u gaarsiin doono ayaa lasoo warinayaa in heshiiska uu qeyb weyn ka yahay si looga hortago cadowga Somaliland oo damacsan dhankoodu in ay qaadaan tallaabooyin burburin ku ah. Waxaana Turkigu uu meel saari doonaa Jabuuti iyo dhinacyo kale oo hadda la rumaysan yahay in ay wadaan dana gaara oo ay ka damacsan yihiin deegaanada Somaliland. Haddana Turkigu sidoo kale waxa uu markaasi qaadi doonaa tallaabooyin kale oo waaweyn. Heshiisyada ka dhacaya madaxtooyada Somaliland iyo shirarka ka socda Hargeysa ayaana muujinaya hadda inuu yahay kii ugu dambeeyey ee Turkiga ama loogu dayrin doono ama heshiis rasmiya lala geli doono, isaga oo weliba dekadii Berbera iyo saldhigii muhiimka ahaa heli kara, sidoo kale Saylac gaari kara ilaa iyo Lughaye oo ah halka xeebaha muhiimka ah ee Jabuuti iyo Somaliland ay isku hayeen, walow Jabuuti ay jabhado abaabuleysay, ay arbushaad ka waday halkaasi, abaabul culusna ay ka waday. Sidoo kale dagaal beelaha u dhexeeya halkaasi laga qarxiyey ayaa la qorsheynayaa in Turkigu uu dhexgeli doono, sidoo kalena uu joojin doono khatarta Jabuuti ee deegaanada Somaliland ku wajahan, culeysaadka hadda jira iyo sidoo kale arrimaha la xiriira dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee si gaara loogu qaadayo tallaabooyinkan. Waxaana wararka aynu helayno ay muujinayaan in sare loo qaaday tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa tan iyo markii ay soo ifbaxeen wararka arrimahan la xiriirna. Waxaa aada u xooganaa in si deg deg ah loo qaadayo tallaabooyin kala duwan. Turkigu oo horey Somaliland heshiisyo kula jiray, sidoo kale waday wadahadallo kala duwan oo ay Somaliland markaasi u arkaysay in Turkigu uu wax badan xeerin karo ama dhexdhexaad ka noqon karo, ayaa mar kale waxaa suurtagala inuu ka shaqeeyo arrimahaasi, sidoo kalena ay si ay markaasi diblomaasiyadeed ay ku kala dhammaan karaan dhinacyada isdiidan tan iyo 1991-kii oo xilligii 88-kii wixii ka dambeeyey oo dhibaatooyin Hargeysa laga geystay.
Dowladdii xilligii kacaanka dalka haysatana ay dhibaatooyin ka geysatay, wixii ka dambeeyey ay halkaasi diidma ka timid, Somalilandna ay gaartay go-aan iyo mowqif gaara, ayaa waxa ay u muuqataa hadda in Turkigu uu ka shaqeyn karo in la kala gurto oo markaasi dhinacyadu ay gaari doonaan markaasi heshiisyo diblomaasiyadeedna lagu kala dhammaan karo, taasi oo Somaliland aqoonsi rasmiya oo buuxa caalamku ay kaga heli karto marka la eego sida ay wax u socdaan. Waxaana hadda dhowr dal oo markaasi wax badan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la qaadayay ula socday ama markaasi taageersanaa tallaabooyinkii aqoonsiga ee Israel ay ku dhawaaqday, haddana Turkiga uu safkaasi ku jiro ama uu qeyb ka yahay, ay muujinayaan in la qaadi doono tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Isku soo wada duubo, madaxtooyada Somaliland waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo kala duwan iyo shirar caalami ah, waxaana halkaasi gaaraya waqtiyadii ugu dambeeyey safiiro, wasiiro iyo xubno taliyaal ciidan oo ka socda dalal dhowra iyo mas-uuliyiin kale oo erga ka ah wadamada qaarkood sida Norway, Qatar, Sweden. Waxaa qeyb ka ahaa Turkiga, Imaaraadka, Israel, Mareykanka iyo dowlado kale oo xubno Etoobiya ka socdaba halkaasi ay gaareen. Waxaana aada loo hadalhayaa hadda in markaasi ay qeyb weyn ka noqon doonaan dhinacyadaasi tallaabooyinka Cabdiraxmaan Ciro uu markaasi qorshaha uu fulin doono iyo dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya ee la xiriira tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Mowqifyada waaweyn ee hadda socda ayaana qeyb weyn ka ah, walow Turkigu uu wado qorshayaal aada u culus oo uu ka leeyahay deegaanada Somaliland, haddana waxaa lasoo warinayaa in Ciro uu si gaar ah Turkigu ugu saxiixi doono heshiiskan, iyada oo ay Turkigu ka shaqeyn doonaan tallaabooyinka ugu dambeeya iyo dhaqdhaqaaqyada aadka u culus ee uu ku doonayo inuu ku gaaro xeebaha Somaliland, halkaasi oo Turkigu uu keeni doono ilaalada xeebaha, ciidankiisa, maraakiibtiisa dagaalka iyo sidoo kale kuwa ilaalada xeebaha. Waxaana suurtagala inuu qeyb weyn Turkigu uu shidaalka Somaliland soo saaristiisa uu ka qaadan karo, taasi oo hadda ah damaca ugu weyn ee Turkigu uu leeyahay in uu qodo shidaalka Soomaaliya iyo kan Somaliland, kaa oo markaasi xoojin doonta tallaabooyinka iyo qorshayaasha Geeska Afrika ee Turkigu hadda uu leeyahay. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ayaana ah kuwo weli taagan, waxaana aada u socda tallaabooyin kala duwan, iyada oo hadda ay shirar ka socdaan madaxtooyada Somaliland. Magaalada Hargeysana waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo aada u culus iyo kulamo siyaasadeed oo Ciro uu la leeyahay dalal kala duwan.